Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka Puntland oo ansixiyey xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland. Xukuumadda Somaliland oo ciidamo cusub geysay taliska ciidamada Somaliland ee Og. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo shaacisay natiijada imtixaamaadka dugsiyada sare ee Puntland. Banaanbax lagu taageerayo ciidamada Somaliland oo lagu qabtay degmada Odweyne. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn. Iminkana warkii oo fidsan. Baarlamaanka Puntland ayaa maantay meel mariyey islamarkaana ansixiyey guddiga doorashooyinka Puntland, kuwaasi oo ay soo kala magacaabeen xisbiyada, madaxtooyada iyo baarlamaanka Puntland.
Qodobka 13aad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa koowaad, xarafka xa. Mudanayaal, xubnaha magacaaban ee magacyadoodu kale yihiin Fu'aad Abshir Axmed, Axmed Jaac Maxamed, Axmed Maxamuud Cumar, Cabdilaahi Siciid Ismaaciil Kaytoon, Maxamed Abshir Garaad, Maxamuud Soofe Xasan, Cabdilaahi Maxamed Bare Caato iyo Marwo Faadumo Siciid Axmed, yaa ogol inaan xasaanadda siino? Diidmo. Aamus. Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 40. Xubnaha magacaaban ee guddiga doorashooyinka Puntland ee aan magacyadooda halkan ka sheegay in kalsoonida xasaanadda golahu siiyo, ogol waxa ugu codeeyey 39 mudane, hal mudanaa diiday, cid ka aamustayna ma jirto. 40kii cod ee kooramka fadhiya sidaas ayay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed, xubnaha magacyadooda kale yihiin Fu'aad Abshir Axmed, Axmed Jaac Maxamed, Axmed Maxamuud Cumar, Cabdilaahi Siciid Ismaaciil Kaytoon, Maxamed Abshir Garaad, Muuse Soofe Xasan, Cabdilaahi Maxamed Bare Caato iyo Marwo Faadumo Siciid Axmed, sidaas ayay ansax ku yihiin kagana mid noqdeen guddiga doorashada Puntland, insha Allah billahi kariim. Iminkana waxaan u gudbinaa dhaartii dastuuriga ahayd sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka 132aad. Waxaana ku wareejinayaa kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, Axmed Sheekh Cumar. Kusoo dhaweed, mudane garsoore Siciid Axmed Faarax. Garsoore, soo dhawow.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan ku dhaqmo diinta Islaamka, dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro, xilka la ii dhiibay daacadnimo u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahinimo ugu adeego.
Waxaan hambalyaynayaa xubnaha kalsoonida goluhu siiyey ee halkan horteenna lagu dhaariyey ee guddiga doorashada Puntland ee BAC, iyadoo loo maray dastuurka dowladda Puntland, qodobka 113aad, farqadiisa koowaad, xarafka ja. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa insha Allah bismillaahi kariim golaha wakiiladu iyo shacabka Puntland bay idinka rajaynayaan inaad shacabka Puntland si daacadnimo aad ugu adeegtaan oo lilaahi ah, sida ay ka turjumayso dhaartii aad halkan aad ku marteen. Sidoo kale waxaan rashayn doonaa barnaamijka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee aad ka shaqayn doontaan inaad si daacadnimo ah oo lilaahi aydaan cidna uga exanayn aada u gudan doontaan, idinka oo Ilaahay uga baqaya shaqada iyo waajibaadka ummadda reer Puntland aada ugu shaqayn doontaan. Waxaan ognahay inaad meelo kala duwan ka kala timaadeen.
Xubno ka yimaadeen baarlamaanka, xubno ka yimaadeen madaxtooyada, xubno ka yimaadeen xisbiyada siyaasadda. Sidaa daraaddeed, laga bilaabo maanta oo xasaanad dii kalsoonida uu goluhu idin siiyey, dhaartii dastuurkii ahaydna aad marteen, cidda keliya aad u shaqaynaysaan waa shacabka Puntland. Ee hala ogaado, illaahuma ballaqtu. Puntland ay ogaada, Ilaahay ow arag, aniguna waan u sheegay. Waajibaadkiina dastuuriga baa laydinka rabaa inaad qabsataan, shacabkana inaad u adeegtaan oo lilaahi ugu adeegtaan.
Wararka ka imaanaya Somaliland ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay ciidamo cusub geysay saldhigga ciidamada Og ee Somaliland. Wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Ciidamo aad u tiro badan ayaa gaadhay taliska bari ee ciidamada Somaliland ku leeyihiin degmada Oog ee gobolka Saraar. Ciidamadani ayaa ka tegay dugsiga tababarada ciidamada Somaliland ee Sheekh. Ciidamadani markay soo gaadheen taliska Oog, waxaa halkaasi kula hadlay, hadalla dardaaran iyo dhiirigelina u jeediyey taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caati iyo Fariid, cadaaladda iyo garsoorka Saleemaan Warsame Guuleed, iyo arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaynu ku kulannay oo madaxweynuhu idigu yimid dugsigii tababarka ee Dararweyne. Waxaa laydiga rabaa wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, daayar baa tihiin, xooggiinu wuu dhan yahay inaad howlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaar garowdaan baa laydinka doonaya. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa waddankana wax weyn u tara, guulna keena, maalintaa maalinteedna meel aynaan aan ku faraxno wax gaadhsiiya inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Aniguna intaaba waan idinla soconaya, waan idin hor soconaya. Ma garatee, soo maaha?
Dhammaan dadka oo dhan waa idinku diirsadeen, kuwa Ilaahay guul keena mar walba idinka yeelo. Waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay, halkaynu ilaalinaynay ee gobolka Sool galbeed ee bariga gobolka Soola waxa weeyaan wanaagumaan la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah. Dhammaan Somaliland dhanna waxaan faraynaa inay ciidanka qaranka ay garab istaagaan, waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huraya ninka halkaa yimid ee furanta taagani. Waxa weeyaan suu ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seylac jooga iyo dhammaan ninka Laascaanood jooga naftigiisu suu nabadgelyo ugu socdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, aniguna kuwa idin garab taagan, idin hor socda ayaan nahay dhammaantayo.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waana idin garab taagannahay. Hadduu taliyuhu yidhi waa idin hor soconnaa, annaguna waa idin garab soconnaa, soo maaha? Dhammaan dadka deegaanka, shicibka ka Saylac jooga, ka Boorama jooga, ka Ceerigaabo jooga, shicibkuna hareertu ayuu marayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Hadalka intii loo baahnaa taliyihiina ciidanka qaranka iyo wasiiradii iga horreeyey baa halkan ka soo jeediyey. Marka ugu horreysa, ciidankiinan iminka xeryihii tababarada ka soo baxay ee saaka halkan jooga, waxaan idinku hambalyeynaynaa oo idinku soo dhoweynaynaa taliskii ciidanka ee Oog iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyey halkan ku jira. Hadda ciidamadii qaranka ee aaggan joogay in doonaba hadda iminka meelahan inala joogtaan. Ciidankeennu halkaasuu ka soo bilaabmay, idinkuna halkaa guushalebaa ugu timaadeen. Ciidankeennan waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay oo ajinabiga iyo dadka joogaa ay inoo sheegeen oo innaguna aynu ka war haynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh, oo taxamulka waxaa la yidhaha waa adkaysiga. Adkaysigu maaha dagaalka oo qura, adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh. Rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusub oo ku shabmay noqda ayaa laydinka rabaa, soo maaha?
Macallimiintiinuna soo intaa idinma soo sheegin, taliyuhuna soo iminka intaa uma sheegin. Intaasubaa dadka kalena ciidanka qaranka la wada dagaalamaya ay ku wada barbar socdaan. Maanta magaalo waliba intaa ciidamada qarankay usoo adeegaysaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa maanta shaacisay imtixaankii kama dambaysta ahaa ee dugsiyada sare ee Puntland ay ardaydu u fadhiisteen. Wariyaha iyaga nooga soo warrama caasimadda Puntland ee Garowe, Jaamac Ciise Maxamuud, ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa ku dhawaaqay tirada guud ee u fadhiisatay imtixaanka.
Waxaan ku bilaabayaa tirada ardayda imtixaanaadka gashay ee lab iyo dhadig ee Puntland sanadka. Waxaa galay lab 4460, dhadigna waxay ahaayeen 2996 arday. Guud ahaan wadarta guud waxaa fadhiisatay imtixaanka dowladda Puntland 7456 arday.
Dhanka kale, waxa uu sheegay ardayda ku hartay imtixaanka iyo kuwa ku gudbay.
Dabcan markaan fiirino tirada ardayda baastay iyo kuwa dhacay, markaan halkaan celcelis ahaan halkaan aan ka sheegno, waxaa lab baasay 4356, dhadig 2949. Dabcan wadarta guud waa 7305 arday. Dabcan dhicidda waxaa dhacay ama lab markaan aan kala qaadno 104 arday lab ah iyo dhadig ah 47 arday, guud ahaan 151 arday. Dabcan heerka darajada koowaad markaan aan fiirino, waxaa ee keenay dabcan 293 arday, B 2015 arday, C 3945 arday, D waxaa keenay 747, E waxaa keenay 151.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ahna kusimaha wasiirka Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Cabdiraxmaan Dujaana, ayaa ku dhawaaqay ardayda ugu sarreysay sanadkan 2022 2023.
A+ ardada noqotay ilaa 18 arday bay ahaayeen. Waa ka guuraynaa 10-ka ugu sarreeyey. Waxaan qaadan doonaa 15 weeye, laakiin kaalimaha lasku 18 weeye, laakiin kaalimaha 15 kaalimood weeye, laakiin 18 arday baa kaalimahaas isku haysta. Waxaan rajeynayaa marka insha Allahu tacaala hadda inaan ku dhawaaqno. Waxaa ugu horreysay kaalinta koowaad gashay Asma Maxamed Maxamuud Bulshaale oo iskoolka Imaamu Nawawi Qardho, gobolka Karkaar. Kaalinta labaad Mubaarak Maxamed Samatar Yuusuf, waa Boosaaso Public, gobolka Bari buu asaguna ka soo galay. Kaalinta saddexaad labadan arday ayaa wada galay. Ardayga koowaad waxaa weeye Fahiima Cusmaan Saciid Shire, waa Imaamu Nawawi Qardho, gobolka Karkaar, iyo Isro Cali Khaliif Cilmi oo ah Imaamu Nawawi Qardho.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Banaanbax Somaliland ay ku taageerayso ciidamada Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay degmada Oodweyne ee Somaliland. Waa kan wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere, oo markaasi warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Shacabkan isugu soo baxay degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa banaanbaxoodan ku taageerayay ciidamada qaranka, waxayna sheegeen inay hiil iyo hooba la barbar taagan yihiin.
Xumaanina guulaysta! Somaliland ha guulaysato, calanku ha guulaysto, qaranku ha guulaysto. 31 sanaa nabad ku naaloonayay, 21 jir baanoo meelay ka dhacday rasaasi weligay maan arag. Waxaan rajaynayaa ciidanka qaranka iyo madaxweynaha mudane Muuse Biixi Cabdi inay guulaystaan. Halkana waxaan ka salaamayaa aabbahay oo guutashanaad ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militariga. Aabba macaan, guuliyo gobonnimaa ku leeyay. Waxaan kaloo halka ka salaamaya walaalkay oo ka tirsan ciidanka kamaandowska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan guutada Gamadiid. Waxaan idin leeyahay guulaysta, garabkiinaan taagana, guulaysta.
Ciidamada xoogga dalka aanu ku seexanno kusoo toosno waxaan leenahay, waxaan ka tirinayaa gabayar: Hadh galaan qabsaday taraax iyo haradii caymeed, misaan hubkaagii badnaa halabsadoo boobe, misaad hadhqodaal gasho hogatayoo diidday, misaad hadal wadaa hooriyo soo antaatacay.
Waxaan leeyahay halkan ciidanka qaranka hore u socda oo xuduuddeennii gaadha baan leeyahay. Waan idin garab taaganay hiilyahooba. Maalin dhoweyd waxaan la qiiroodeen daawanayay inan yar oo Hargeysa ka hadlaysay. Inantaa yar waxay tidhi: "Aabbahay raq iyo ruux toona ma hayno, haddana waa anigaasoo ciidanka qaranka waan taaganahoo waan u hambalyaynaya, waan bogaadinaya, waan dhiirigelinaya." Waxyaabaha noocaasoo kalaaba ah wax lagu dhiirado. Halkan waxaan ka hambalyaynaya kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowgoodu ha jabo! Ciidanka Somaliland ha guulaysto! Waanu berber taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Calankayagu waa kaa! Calankayagu waa kaa! Calankayagu waa kaa! Allaahu akbar! Allaahu akbar! Somaliland ha guulaysato! Madaxweynahayagu ha guulaysto!
Waannu garab taagannahay ciidanka qaranka meel kasta oo joogaan shacabka gobolka Daadmadheedh haddaannu nahay. Waannu dhiirigelinaa, waannu garab taagannahay, hiiliyahooma waannu laag taagannahay. Dhammaan dadka shacabka ee Somalilandna waxaannu faraynaa inay maanta isgarab taagaan shacabku ciidankooda qaranka oo ay hiil iyo hooba siiyaan oo isgarab taagaan baannu faraynaa.
Mucaarad iyo muxaafidba waanu ku garab taaganay. Guul iyo gobonni.
Somaliland ha waarto! Cadowga Somaliland ha jabo! Cadowga Somaliland ha baaba'o! Waana lagu soo duulay, waa laysu kaayo bahaystay, laakiin waannu ka adagnahay cadowga.
Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay hiil iyo hooba waannu la garab taagannay maanta.
Madaxweyneheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagana waa taageersannahay, waa salaamaynaa. Somaliland waxaan leeyahay aynu mid ahaanno, aynu mid ahaanno. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta, weligiinba waa guulaysan jirteen, waana guulaysanaysaan. Success, success, insha Allah.
Waxaan maanta halkan aynu isugu nimi inaynu taageerno ama isgarab taagno ama u muujinno hiil iyo isgarabtaag iyo qalbi wacan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah lafdhabarta Somaliland ama qaranka laguu sheegayaba lafdhabartiisu uu yahay ciidanka qaranka. Waxaynu ku fadhinaa, aynu ku naaloonaynaa, aynu ku badhaadhaynaa waa ciidanka qaranka ee ina difaacaya, ee nabadgelyada ka shaqaynaya, ee aynu ku nasanno, aynu ku seexanayno. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddii aan nabadgelya jirin oon ciidanka qaranka aynaan dugsanaynin, quruxdaana maynaan lahaaneen, maynaan ganacsaneen, sidaa maynaan qurux badnaaneen, waxba maynaan dhiganneen, maynaan guursanneen, sidaa habeen oo dhan gelbisyada wallaahi kumaynaan jirneen.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimi inaynu taageerno dhammaan ciidanka qaranka ee dibadda iyo gudaha intaba howlgallada ka wada.
Maanta kolley ujeeddadaynu isugu nimi waa taageerada ciidamada qaranka Somaliland ee hiil iyo hooba la garab taagan shacabkooda iyo sugidda amniga xuduudaha dalka. Mar walba waannu garab taagannay. Wax kastoo yimaadana waxa ka weyn qadiyadda qaranka. Marnaba iyadu qadiyadda guud wax loo baabiinaya ma jirto. Waxaa jira in ognay in arrimihii siyaasadda ee layskaga hor yimi ay iminka meel fiican marayaan. Marka waxa weeyaan mar walba waxaynu garab taagannahay oo reer Oodweyne caanbax ku yihiin oo maalintii hore ee ciidanka la taakulaynayey qaybtii aynu ka qaadanay waan garananaa, maantana tii mid lamida baynu ka qaadanaynaa.
Anoo ku hadlaya afka maamulka gobolka dhammaan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisaba, waxaan dhiirigelinta ciidanka iyo isbarbartaagga maanta dabaaldeggan dadweynaha reer Somaliland aan kala mid ahay. Waxa aan leeyahay dhiig iyo naf iyo maal waan idinla berber taagannahay haddaad ciidanka qaranka tihiin. Ciidanka qaranka horena taakulayn rag iyo ciidan iyo qoryobo hore wuu uga geystay, maantana wuxuu la taagan yahay in taageerada ugu weyn uu ka geysto. Waxaannu leenahay annaga qaalankii, inankii, qorigii intuba waa naga diyaar berber istaagaya ciidanka qaranka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Aabe Soomaaliyeed oo ay ku xanuunsan yihiin carruur uu dhalay ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimka ahba ka codsaday in la taageero. Wariyaha iyaga Mawlid Kooshin ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Khaliif Miro Guuleed waa aabba reer guura ah, waxaana in muddo ku xanuunsanaa afar carruura uu dhalay iyo hooyadood uu haleelay xanuunka dhimirku. Aabba Khaliif ahaana reer guuraa hanti ka lahaa xoogaa ari ah, balse iminka waxa uu ka faramaran yahay oo iyagii ayuu daawo iyo cunno uga dhigay. Aabba Khaliif ayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee khayrka jecel, waxa uu ka codsaday in la soo caawiyo. Dhinaca kale, ehelada Aabba Khaliif ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku soo caawiyaan qoyskan dhiban wax dhakhtar loogu qaado. Walaale, soo caawiya aabbahan Soomaaliyeed ee afarta carruurta ay ka xanuunsan yihiin sida Alle uu ku caawiyo.
Assalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adduunka waxaan ka codsanayaa iyo muslimiinta, dadka maanta halkan kaamirada la saarayo anaa dhalay, waa shan qof. Waxa weeye waa saddex nin iyo gabar iyo maamadii dhashay. Ilaahay qadar buu u keenay. Qaar baa 30 wuxuu dheer yihiin ilaa iyo waagaa ay dhasheen. Waxa weeye waxaan intaa la daba joogay tacaal iyo qur'aan akhris iyo haddii Ilaahay ku idmahayo daawo, wixii Ilaahay qadartiis ilaa iyo hadda caafimaad laguma hayo. Anigu waxa weeye wixii hantiya oo aan lahaa, anugu nin iska reer miyiyaan ahaa, ari gabanaan lahaa, arigii ayagu ku dhammaaday, ayagu galay. Wax hadda tabara aan u hayo iyo wax hantiya midna lama arko adduunka. Marka waxaan ka codsanayaa adduunka iyo muslimiinta dadka inay iga caawiyaan. Dhakhtar baa hadda loo wadaa, tabar aan hadda dhakhtar ugu dhigana ma hayo adduunka. Marka waxaan ka codsanayaa wixii muslima oo dadkaa wax tari kara inay wax taraan oo iga caawiyaan, oo haddii Ilaahay ku idmahayo wixii wax sadaqaysanayo islaam ay wax ku sadaqaystaan. Anigoo Khaliif Miro Guuleed baa la yidhaahdaa. Dadkaas waxa weeye intaasoo sano baan la soo rafanayey, waxaan haysta waa ku dhammaadeen, tabar uma hayo. Adduunka marka waxaan ka codsanayaa iyo walaalahay iyo adduun weynaha iyo muslimiinta iyo dadka inay iga caawiyaan, oo wixii wax sadaqaysanaya iyo wixii wuxuu haya iyo wixii islaam wax la baxaya inay wax ku caawiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Waxaan salaamayaa wixii islaama oo na arka oo aan codkaan aan duubayna dhegaysanaya. Waxaan dul joognaa dad xanuunsan muddo dheer. Uu ka hadlayey ninkii dhalay oo iga horreeyey. Waxay xanuunsan yihiin ilaa 30 iyo wixii la mid ah. Aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, caafimaad darro iyo waxla'aan labadaba. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa si mug leh dadka islaamka ah oo dadkaa arka oo soo gaado codkayagu soo gaaro, wixii ay sadaqaysanayaan inay ku saacidaan, ehelnimo ugu saacidaan, muslimnimo ugu saacidaan, aragtida ay arkaan ugu saacidaan. Wax dhaqaalaha oo ku filan oo ay haystaan ma jiraan, inna haba la ekaadeen. Aabbahoodna asagaa iska warbixiyey. Cid kale oo hadda wuxuu haysto oo gacanta wuxuu haystaana ma jirto. Dadka dad islaam ah baa in badan saacidi jiray, ayagana tabartoodii maaragtay hadda intaanay hadda maraysaa. Waxay u baahan yihiin dhakhtar, waxay u baahan yihiin nafaqo, waxay u baahan yihiin meel lagu xanaaneeyo, waxay u baahan yihiin hayn. Waana dad maaragtay tiro badan oo ilaa shan qof gaara, afar walaala iyo hooyadood. Wax qof laga maaragtay qof keliyihii u babac dhigi karo ama wax qof hayay ay wax u noqon karaan ma ahan, sida aan ama caqligu u arko ama annaga laftigayagu aan kaga warbixinayno. Waxaan ujeeddada iyadu tahay dadka islaamka ah oo wax sadaqaysta oo muxsiniinta ah oo qaarkood hadda ka horba wax tareen in ay si mugla wax u taraan, wax u qabtaan, dhismaha wax ugu kordhiyaan, ciidda iyo wax laga xijiya u dhigaan, dhakhtar hadday geyn karaan geeyaan, nafaqada wax ku soo kordhiyaan. Intaasaan rabnaa inaan maaragtay dadka islaamka ogeysino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta, dadka ehelka, inta maaragtay fiirinaysa ee kaliibkan aan duubayno. Dadkaas horey waa dadkii looga soo tala bixiyey. Annaguna waxaanu ahayn qolyihii ayaantan hadda inay Xamar geeyaan rabay oo dad ehel ahaanu nahay iyo islaamba intii isku dardhay wax. Saaka waxaan rabnaa inaan amba bixinno haddii Alla idmo.
Oo carradii aan meeshii Xamar ahayd geyno, oo maxaanku idhaahdaa, aanu mataqaanaa wixii aanu kari aruurinaynay oo halkaan maanta aanu ku soo aruurinayna sanadka aan bal ku dhaqaajinno. Wax kafin karana ma aha. Aniga magacaygu waa Abshire Cabdilla Fadhaye. Dadkii ila ogaa hawshana hadde waxaan u sii sheegayaa iyagan inaan saaka hawshii bilownay, rabnana dadka inaan soo kaxayno intii aan ogayna oo hadda nala fiirsata kiliibkaana. Waxaan rajaynayaa inay dadkaas si mugla uga qayb galaan hawshooda. Waa dadkaa laga soo warbixiyey oo aan waxna haysan, dhimirka la oo hooyadood la xanuunsan tahay iyaduna, oo u baahan ehel iyo Ilaahay mataqaanaa ka sokow ehelna inuu waxtara u baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa in dadkaas wixii muslima oo diirnaxa ama ehelnimo ku diirnaxa ama islaamnimo ku inay wax ka galaan maaragta caawintooda.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.